Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan ku eegi doono qodobo dhowr oo dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilowno. Atletico Madrid waxay iyadu sameynaysaa xilciyaareed qurux badan, cajiiba, fantastiga. Weliba xitaa kooxdu waxay ahayd markii hore bilowgii xilciyaareedkan iyadu midaan gool fara badan dhalin karin. Hadda marka la eego, iyadoo gool lagaga hormaray xitaa way ku dhibaatoon jirtay. Xalay waxaad arkaysaan marka gool baa laga dhalinaya, way soo laabanayaan, way adkaanayaan. Kulankii hore sidaas buu ahaa, kulamo dhowrana sidaas baanu ku arkayna. Weliba xitaa koox haysata difaac adag islamarkaana cajiiba, gool hadday dhaliyaan iyagu way kuga filan yahay, soo bixi karaya, meel dheer gaarsiin karaya. Marka hadda horyaalku waa sii fogaanaya, Atleticona Febraayo ayaa lasii gelayaa, xaalkuna kuma qurux badna Real Madrid iyo Barcelona. Laakiin dadka caadiyan dhexdhexaadka waxay rajeynayaan Atletico iyadu inay qaado sanadkan, oo aniguba aan ugu horeeyo oo aanba sugi lahay sanadkan oo Atletico koobkan qaadaysa marka la eego. Maxaa yeelay Atletico Diego Simeone shaqo adag buu qabtay, cajiiba, xilciyaareed qurux badan markaasuu sameeyey. Weliba xitaa sanadihii lasoo dhaafay waa dadaalaya. Mararka qaarkii mustawihiisu waa sax, waa fiicnaa mustawaha, mararka qaarna waa xumaa. 47 dhibcood buu hadda ku hayaa, macnaha waxay tahay kulan baa u baaqiya. Weliba 7 dhibcood oo nadiif ayuu Real Madrid kaga hayaa Barcelona 10 dhibcood. Haddii markaas iyadu kulan kale nadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid, haddii kulan kale Atletico ay adkaata, waxay noqon doontaa Barca mid 13 dhibcood ka sarreyn doonta, halka 10 dhibcoodna nadiga Madrid iyadoo ay ka sarreyn doonto. Marka la eego qaabkan iyo weliba Valencia inay ka adkaadaan, waxay ka dhigan tahay in si rasmiya noqonayaan kooxda ugu fiican horyaalka wadankaasi Spain marka la eego weerar ahaan iyo weliba xitaa difaaciya marka la eego. Dabcan hore baan uga hadalnay xaalada labada kooxood ee Barca iyo weliba Real Madrid, kuma noqonayno, laakiin difaaciyana way aad bay uga fiican yihiin marka la eego goolasha laga dhaliyay. Marka laga hadlayo guuldarooyinka, markaad ka aragtid laba barbaro iyo weliba waxay haystaan keliya hal guuldara. 30 iyo markaasi 6 gool bay dhaliyeen, iyaguna waxaa laga dhaliyay 8 gool. Macnaha waxay ka fiican yihiin kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid goolalinta marka la eego, halka Barcelona ay ka fiican tahay gool fara badan dhalisay, laakiin halka 8 laga dhaliyay iyagu nadiga kubadda cagta ee markaasi Barca 17 gool baa laga dhaliyay, halka 16 laga dhaliyay Real Madrid. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Atletico 6 iyo 28 gool bay sidaas ku haysanaysaa, cagsiga 22 bay Barca haysta, halka 18 ay haysato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid goolasha laga dhaliyay waa 16 kaliya, laakiin goolasha ay dhaliyeen baa yar marka la eego. Barca ayaa 5 gool dheer marka la eego. Atletico Suarez dabcan waxa uu sameynaya waa cajiib. Waxaad arkaysaa marka la eego kacdoon inuu ku jiro xidigan. Su-aal badan baa ka timid Suarez haddii uu xilciyaareedka hadda sameynayo, isla markaana bilowshadiisii rikoorkii ugu fiicnaa uu sameeyey Suarez, haddii isagu dib u xusuustay ninka Ronaldo rikoorkii uu sameeyey hadda maanta gaarayo, haddii uu joogi lahaa kooxda Barcelona miyuu sameyn lahaa? Barcelona horta mid aan ogaano, Barcelona difaaca hadda haysato wuxuu ka mid yahay difaacyada kooxaha ugu liita waqtiga hadda laga joogo horyaalada waaweyn. Atletico difaac ka fiican waaba yartahayba dunida marka laga hadlayo dhammaan horyaalada waaweyn ee Yurub, laakiin xidigo badan oo fiican ayuu haystaa iyo bay-ad munaasib ah marka la eego. Maxaa yeelay bay-adda munaasibka markaan ka hadlayno, Atletico jawiga hadda waxuu yahay mid horyaalka hogaaminaysa, mid markaasi heshiis faa-iido u ah kooxdu. Waxay ahayd qeybtii ka dhinayd kooxdu, isla markaana xidigan waa sax Suarez in kii hore uusan ahayn Suarez, in markaa mashaakilo uu qabo waa sax, laakiin ogsoonow Suarez ma ordi karo, cadaadis ku ah xoogaa dhibaato ku ah, laakiin ha ka tegin adiga. Marka uu kubadda helo waa go-aaminaya, marka uu kubadda helo waa ka faa'iideysanaya, marka uu isagu box kubadda ku helo halkiisa taabasho waxay tahay mid u faa'iideynaysa, sababo ku aadan khibradiisa garoomada uu kusoo jiray iyo weliba sida ugu quruxda badan xidigan isagu oo uga faa'iideysan karay. Shona markaan ka hadlayna, marka dhaqaale ahaan bay naadigu faa'iido uga samaysay oo mushaaraadkii waalida ahaa ee wiilkan uu lahaa waa ay dishay, laakiin dhibka bedelkiisa maysan keenin. Barca waxaa lagu eedeeyaa keliya wiil bedel u ah wiilkan maxaa u keeni weyseen? Sidoo kale haddii uu joogi lahaa halkaa, kama dhigna xilciyaareedka inuu sameyn lahaa marka la eego, sababo ku aadan jawiga halkaas, xidiga fiican oo markaas Atletic xidigaha ay haysato iyo jawiga hadda ka jira kama jiro Barcelona. Difaacin way dhibaatoonaysaa, mashaakilo fara badan, mararka qaar mustawidu waa fiican, marna wuxuu yahay xaaladda Messi waad ujeedaan. Laakiin Atletico waxaa caawinaya rooxda iyo rabitaanka ah inuu muujiyo inay Barca ka qaldanayd, in Barca ay ku xadgudubtay inuu u muujiyona waa wax wiilkan caawinaya marka la eego. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Manchester United waxay gaartay shalay tolo guul muhiima, macnaha guul ciyaar ka weyn marka la eego. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay United in nafsiyan ay dareemayso inay tahay koox u tartamaysa horyaalka.
In maalinba maalinta ka dambeysa shakhsiyad haddaad ka adkaatid Liverpool oo camaaliqadii ahayd sanadkii hore markaa akhdar iyo yaabis wada cuntay oo wixii dhan meel wada saartay oo tabar loo waayey, markaad Old Trafford inta keensata aad oga adkaanayso, waa sax, Liverpool waqti fiican kuma jirto, laakiin shakhsiyaddii Championska ay yihiin. Weliba waxay tahay nafsadaadu midaad dareemaysid in aad tahay adigu mid si saxa wadada u haysta, isla markaana meel dheer gaari karaya. Bruno Fernandes isagu gool muhiima buu dhaliyey, kubad laad xura oo unbelievable oo cajiiba. Weliba xitaa mustawihiisu waxay jawaab celin u tahay dadkii meelaha baryahan la wareegaya lahaa kulamada waaweyn ninkan wax ma dhaliyo, kulamada waaweyn wax ma sameeyo. Haa, dee anba waa ku jiray, laakiin waa noo jawaabay, dhammaanteen waa noo wada jawaabay. Dadkoo idil meelaha la wareegayay jawaab cad buu siiyey ninkaasi Bruno Fernandes ee lahaa ninkan kulamada waaweyn ma soo muuqdo. Sidaas daraaddeed wiilkan dabcan mar walba waan sheegnaayo isagu fiicnaantiisa isla markaana cajiib maalinta wuxuu yahay waan sheegnaa, laakiin xalay tole dowlad kale buu ahaa isagu. Weliba xitaa goolasha uu dhaliyey inta uu kusoo biray Man United ma jiro laacib Ingiriiska ka dhaliyey marka laga hadlayo. War Salaax iska dhaafee, xataa markaa De Bruyne ku dar, mustawo kale ayuu ka dhigay Manchester United. Xaalad hadday ku jirto marka kooxdu waxay ka dhigan tahay mid faa'iido weyn siin doonta waqti dheerna markaasi kooxda ay u dagaalami karayso, wax badanna iyagu ay samayn karaan. Marka sanadkan rajadu way sii kordhaysaa Manchester United horyaalka inay ku guuleysto, sababo ku aadan xaaladda kooxda. Maxaa yeelay xaaladda kooxdu waxay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa sii aaminaysa meel dheer inay gaari karayaan. Guul, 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 guul lagu daray waxay keenaysaa in markaasi meel dheer la gaaro. Dabcan horta qadarta wixii Rabbiga wato waa iska halkiisa, laakiin marka la eego cidna maysan filaynin heerkan United inay gaarayso. Weliba waxaa lagu hilmaamay wax kasta oo markaa kooxdu ay dhibaatay soo martay. Ma sahlana adigu Champions League lagaa saaro, weliba xitaa Leipzig ay kaa saarto, koox la aasaasay sanadkii 2009-kii. United camaaliqadan kooxda taariikhda lahayd loo yahay, laakiin xidig ahaan waqti fiican ay ku jirto kooxda Leipzig. Weliba koobkii Carling Cup-ka aad u weysay kooxda kubadda cagta ee City waxay ahayd mid markaa kooxdu wareer ay gashay, shaki nafsiyan ay gashay. Laakiin hadda taageerayaasha United way ku hilmaamayaan sanadkan Solskjaer haddii Premier League uu usoo joojiyo garoonka Old Trafford, yidhaahdo koobkiinii waa iga kan, aniguna waxaan ahay Championska 8 sano kadib markii ninka Ferguson uu albaab ka baxay, aniga ayaa keenay. Marka wiilkii Ferguson wuxuu noqonayaa markii ugu horreysay ayaa la dhihi doonaa. Laakiin ani fikirkayga wuxuu yahay weli horyaalku ma dhowa, mana doonayo war inuu iga tago oo aan ku idhaahdo United ma qaadayso ama waa qaadaysaa, laakiin waqtigii waayuhu baan u dayn doonaa. Maxaa yeele waqtigii waayuhu marka lagu leeyahay iyaga ayaa go-aamin doona, habeenkaa ayaa la boqri doona haddii ay iyagu mutaan. Haddii koox kale ay mudatana, ama City ama Liverpool ama Chelsea ama Arsenal ama koox kalena, iyada waxay noqon doonta midda la siin doono. Laakiin hadda waxaan kuu sheegi kara waxay tahay United wadada ay haysato inay ka dhigan tahay wado muhiim u ah kooxduna markaa meel dheer ay gaari karayso.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro dadweyne oo idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa loogu bishaareynayaa macaamiisha dukaanka Macrad Maka in la keenay dawadii aad sugayseen, tii aad dhibaatadeeda kilomitiro iyo maylo u jari jirteen. Iskaylow safarkii Baariis iyo Turkiya aad ugu raaci lahayd diyaarad. Waxa uu Macrad Maka kuu keenay dawadii bidaarta. Wow! Haddii markii hore aad ku qasbanayd inaad xirato koofid ama gabdhahaba ay timahoodii hor keeni kari waayaan gabdhihii kale ee asaagood ahaa, waxaa daboolay dhammaan baahidaasi Macrad Maka. Dawadan cusub ee casriga ah ayaa waxa ay ka caawin doontaa dadka timaha biday ama kuwa haddaba ay timahooda daadanayaan. Ma baahnid inaad caddayn kala heshid shaqsigan eeg shalay iyo maanta.
Khiyaar sharafta leh, saliidan Neo Hair Lotion waa habeenkii ugu horeysa aan isticmaalo, waa bisha 12aad 18-deeda, maalin Arbace, 2019-ka. Ila socda wixii natiije, insha Allah waan ila wadaagi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, meel walba aad joogto waan salaamayaa. Maanta waxaan ii wadaa saliidan Neo Hair Lotion la dhahayo. Si fiican u fiirsada walaalayaal. Saliidan waa saliid aad iyo aad muhiim u ah oo aan isticmaalay. Run ahaantii markaan isticmaalaya waxaan fadhiyay meeshaan hadda aan fadhiyo. Maalinta koowaad oo aan bilaabayo waxaan fadhiyay meesha hadda aan fadhiyo. Videogaasna waan ila wadaagi doonaa. Saliidan ayaa isticmaalay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Mawlid Cabdiraxmaan Maxamed. Waxaan idinku bishaareynayaa maanta dhammaan dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh in la keenay saliidda Neo Hair Lotion, taasoo wax badan ka qaban doonta dadka timaha ka daadanaya ama bidaarta leh. Anigoo ah milkiilaha dukaanka Macrad Maka ee ku yaala dalka Sacuudi Carabiya, khaasatan Kilo 7, waxaan idin ogeysiinayaa in aan qeyb ka nahay kambaniga soo saara saliidda Neo Hair Lotion ee xaruntiisa tahay waddanka Thailand.
Waxaan idinku bashaareynayaa in aan shanta qaaradood adduunka, Africa, Asia, America, Australia, inaan iigu keeni karno gurihiina haddii aad WhatsAppka shaashada ka muuqdo aa nagala soo xiriirtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macrad Maka wuxuu si toosa ugu xiran yahay shirkadda soo saarta saliidda Nia Hair Lotion ee Thailand. Waxaad u baahan tahay keliya inaad la xiriirtid nambarada shaashada ku qoran. Meel kastoo aad ka joogtid shanta qaaradood, si toosa ayaa lagugu keenayaa, waxaana halkaasi kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista macaamiisha.